Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeena, kusoo dhawaada cashar cusub aynu kaga hadlayno sida loo sameeyo CV-ga, CV qurux badan oo professional ah, qaabkaad u sameysan karto. Haddaba waan bilaabanaa. Waxaanuna isticmaalanaa CV-ga qaabka loo sameynayo. Waxaanu ku isticmaalanaa Photoshop. Photoshop baynu ku sameynaynaa, Adobe Photoshop. Sidaa darteed si fiican ha loola socdo. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, waxaad soo kicisanaysaa applicationkaaga Photoshop. Photoshop markaas aad soo kiciso, waxaynu abuureynaa new document cusub baynu abuureynaa. Control N, Control N baynu taabanaynaa, ama haddaad new baa taabanay. Dabadeetna waxaynu dooranaynaa A4. A4 baynu dooranaynaa. A4 to size-ka aynoo tahay baynu deynaynaa, sizekaas aynoo deynaynaa. Millimeterna waynu deynaynaa unitskeeda, unitskuna inta ha ku ahaado millimeter. Waraaqdu qaabkay kugu taala ha ku ahaado landscape orientation ha ku noqdo, oo dherarke dherer ha ahaado. Widthkeedu 210 ha ahaado. Heightkuna waxaad ka dhigaysaa 297 ayaad ka dhigaysaa. Iska ilaali. Haddii aad mid baa aan idiin sheegayaa, Photoshobyadu anu waxaan isticmaalayaa versionkii dambe, 2020kii baan isticmaalayaa. Applicationkan isticmaalayaa Photoshop waa 2020-ka. Wixii ka horeeya 2020-ka, 2019-kii, 2000 iyo waxaa iyagu ma laha inta badan default numberskan ama defaultkan ma laha. Adaa qoraya, gacantaadaad ku qoraysaa, waa manual. Sidaa darteed haddii aad kuwii hore, applicationadii hore haddaa isticmaalaysaan, Photoshop 2019-ka haddaa isticmaalaysaan, waxaad gacantiina ku qoraysaan, waxaana widthka ka dhigaysaan 210, heightkana waxaad ka dhigaysaan 297, unitkana waxaad ka dhigaysaan millimeter, resolutionkana 300 baad ka dhigaysaa si uu quality u yeesho. No colorkana waxaad ka dhigaysaan RGB, waxaad ka dhigaysaan maxay? CMK. CMK color baad ka dhiganaysaa. Color modeka waxaad ka dhigaysaan CMK color. Ila CV-ga oo hadha waxaan u baahanay inaan daabacno, sooma? Inaynu daabacno ayaan u baahanay. Sidaa darteed CMK baad ka dhiganaysaan. Backgroundkana whitekaas aad udaysanaysaan. Intaa kadib create baad leedahay. Okay, waa tan san bay noogu samaysantay. Sidaa darteed waan bilaabanaa, step step baa loola soconayaa. Marka ugu horeysa waxa aad tool baan, rectangle tool baynu isticmaalaynaa. Intayna rectangle toolka isticmaalin, marka ugu horeysa waxaad soo qaadanaysaa rulekii baad soo qaadanaysaa, centerka saa u dhigay. At same time midna bartankaasaa u dhigaysaa dheerara. Intaa markaan samayno, rectangle tool baynu soo qaadanaynaa, halkaasaan ku jeexanaa. Saasaad ugu jeexaysaa, iska ilaali. Waxaan kaloo idiin sheegayaa akhyaarta ku xidhan ee casharka sida fiican ula socotaay, waxaa kaloo sameynaysaan nooca CV ee aynu sameynayno waa kan. Waxaan doonayaa CV-gan inaynu apply garayno, oo kan baan doonayaa inaynu sameyno. CV-gan baynu sameynaynaa insha Allah. Kan baynu sameyn doonaa insha Allahu. Kaynu design garayn doonaa kan buu noqonayaa. Kan baan doonaya inaan design garayno. Kan doonaya inaan design garaynaa waa kaa. CV-gaas ayaynu design garaynaynaa, aadka ugu quruxda badan leh. Kaasaan doonayaa iminka in aynu design garayno. Sidaa darteed halala socdo, waan boobsiinayaa, halala si fiican haloola socdo. Ugu horreyn waxaan soo dooranaynaa colorkeena. Waxaanu sameynaynaa colorka saa ugu dhufanaysaa, nooca colorka soo dooranaynaa. Halkan baynu tegaynaa, kaasaynu ka dhiganaynaa. Welibana in yar baad ku kordhinay.
Intaasaynu daynaynaa, weliba waxbaan ku yara daraynaa. Iska ilaali, colorkanu samayn doonaa waa kaa yara madow madow, black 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 buu u egyahay, saad arkaysaanba. Okay, saasaynu daynaynaa. Intaa marka aanu samayno shay, waxaan soo qaadanaynaa ellipse tool. Ellipse tool baan soo qaadanayaa, shift anoo isla haya halkaasaan ugu jeexayaa, shift baan isla qabanayaa, saasaan ugu jeexayaa. Baleeg ama si fiican loola socdo. Shift baan isla hayaa, dabadeetana colorkaynu ka bedelaynaa, caddaan baan ka dhiganaynaa. Insha Allahu halkan saa u keenanaa, in yar baad hoos soo jiidaysaa, halkaas saa ugu daynaynaa. Mid kaleynu ka dal sameynaynaa, mid baynu ka dal sameynaynaa. Waxaan taabanaynaa duplicate, control iyo J. Dabadeetana intaa marka aad samayso, kan waxaynu ka dhiganaynaa no color baan leeyahay. Waxaan isticmaalaynaa fill color, waxaanu ka dhiganaynaa like for example green baynu ku daraynaa, stroke baynu ku yara sameynaynaa, stroke in yar baa saa usoo jiidaysaa. Okay, saa markuu inoo yahay xagga hooseynu marinaynaa, control shift baad isla qabanaysaa, xagga hoose u maray. Dabadeetana in yar baad hoos soo jiidaysaa. Dabadeetna waxaanu sameynaynaa haddana mid kaleynu ku sameynaynaa duplicate, duplicate kalean ku sameynaynaa, xabad kaleynu copy garanaynaa oo duplicate. Xabad kalean duplicate ka sameeyey, sareynu dabadeetana u yara jiidaynaa uun. Dhinacan kalen marinaynaa, in yar baad hoosta ugu soo jiiday. Maaragtaa, haddana xabad kalead duplicate ka sameynay, dhinacan baad u jiidaysaa haddana. Si fiican baa loo arkaa waan malanayaa, si fiican baynu u design garaynay. Mar walbana iska ilaaliya inay qalqaloocaad ka ilaalinaysaa, wax kastaa waa inay toosnaadaan oo qurux bataan, iska ilaali mar walbaba. Intaa markaynu ellipse toolka kaga nimaadno, si aanay intaas inooga dhaqdhaqaaqin, highlighting baynu saaranaa. Hadda marka ugu horeysa rectangle toolkan baynu ku sameynaynaa, rectangle-kan baynu qafil iskaga xidhaynaa si aanu inooga dhaqdhaqaaqin. Intaa horena group baan iskaga dhigaynaa. Si aad group uga dhigto waxaad tegaysaa layer, waxaad ka dooranaysaa group layer, group layer baad tegaysaa. Haddaad u baahan tahayna si kalena haddaad u dhigto, halkan intaad right click tiraahdo ayaad halkaa ka dooranaysaa, halkanna waa laga doortaa oo waad kasoo dooranaysaa. Imika waa ungroup oo waynu dooranay. Haddaynu iminka ungroup ka dhigno, wuu ka tegaya, groupka wuu ka baxaya. Sidaa darteed qaabkana waad sameynaysaa insha Allah. Intaa marka aynu sameyno iminka, haddaba waxaan bilaabanaa qoraalkii baynu bilaabanaa. Sawirka hadhow baynu sawirkii baynu hada soo gelinaynaa. Marka ugu horeysa waan dul tegaynaa, sawirka noocaad u baahan tahay baad iska soo gashanaysaa.
Tegaynaa documentskan tegayaa. Hadhow adiguna sawirka meesha ku yaallaa dhex tegay, wuu soo gelayaa sawirku, waan yara sugaa. Intaa kadib sawirkii markaa saa usoo gashato, sawirka sizekii baad hagaajinaysaa, sizekiisa waad hagaajinaysaa. Sizekan soo yara kordhinaynaa ilaa marka hore sizeku uu yaraayo. Dabadeetana ok tigtaynu saaranaa, halkaas saxaynaa, waynu qaadanaa, waan dul saaraynaa. Saa markaynu dul saarno, aynu ku hubsanno inuuna centerkii yaallo, waxaan dhahaynaa right click, clipping mask baan ku sameynaynaa. Clipping mask, create clipping mask. Okay, waa kaa, saasuu inoogu dhex galay. Intaa marka aynu ka nimaadno ee aynu sawirkii saa saarnay, intaa kadib waxaanu qoraynaa hal, imika hal step baynu soo samaynay. Sidaad ka arkaysaan, haddaynu ku noqono sawirkeeni, haddaynu ku noqono, hal step quraynu samaynay, sooma? Oo ah maxay? Inaynu sawirkii soo gelinay oo ellipse rectangle ellipse tool la isticmaalay, at same time rectangle la isticmaalay. Waxaa inoo hadhay iminka markaa qoraaladan iyo waxyaabahan oo dhan baa inoo hadhay, waynu iyagana samayn doonaa insha Allah. Intaa kadib waxa aad samaynaysaa, waxaan soo furaynaa, aan dhex tegaynaa. Marka ugu horeysa text baan ku qoraynaa halkaa, t baan taabanaynaa, dabeetana halkaas saas lagu qoray. Waxaan leenahay detail info. Detail info maxaa laga soo gaabiyey? Detail information. Dabadeetana nooca fartaad bedelay, fartaynu hagaajin doonaa. Nooca farta waxaanu ka dhiganaynaa nooca farta aynu u baahan nahay. Capitalna waad ka dhigaysaa, sizekeeda waad weyneynaysaa. Intaasaynu daynaynaa. Colorkan waxaan ka dhiganaynaa white, caddaan baynu ka dhiganaa. Waan soo qaadanaa, halkan baan keenaynaa. Intaa marka aynu samayno, intaa marka aad samayso, waxaanu soo qaadanaynaa oo kale iyadana waxa la yidhahdo line tool. Line tool waxa la yidhahdo soo qaadanaysaa, shift baad isla qabanaysaa si aanu kaga qalqaloosamin. Shift markaynu isla qabanno, control iyo T baynu dhahaynaa. Marka ugu horeysa waxaan dhahaynaa halkaa yaree. Shift baad iyadana qabanaysaa, hareeraynu ka yareynaynaa. Intaasaynu daynaynaa. Waxaynu ka bedelaynaa colorkaynu ka bedelaynaa, waxaan ka dhiganaa iyadana se halkan baa ka aragtaan colorka nooca inoo tahay caddaan baad u deyni, caddaan baad u daynaysaa. Marka ugu horeysana waxaad ku samaynaysaa horta colorka. Colorka waxaan ka dhiganaynaa no color baynu ka dhiganaa. No color markaynu ka dhigno, stroke baynu ku daraynaa, waxaan ka dhiganaa caddaan, in yaroo strokena waa raacinaynaa. Intaasaynu daynaynaa. Intaa markaad samayso, hoos baad u keenaysa. Hoos markaasaa u keento, dee iminka saad arkaysaan basiiskiisa aad u yar weyn, in yar baynu kordhinaynaa, yaraynaynaa. Exactly, intaasaynu daynaynaa. Sizekiisii baynu yaraynay. Intaa waan u dayn karnaa. Weliba haddaan doonno in yar baan ku dari karnaa oo waa yaraynaynaa. Shift baynu intaynu qabanno. Good, intaasaynu daynaynaa insha Allahu tacaala. Intaa marka aad u dayso, aynu kan sarena in yar baan yaraynaynaa farta, maadaama aad u yara weynaaday. Intaasaynu daynaynaa. Intaa marka aad samayso, waxaan ku qoraynaa qoraaladan. Saad arkaysaanba qoraalada personal details baa halkan igu taala, ama detail info intaba waa la dhahaa.
Waxaynu qoraynaa waxa la yidhaahdo meelihiina laga xiriiraya, waayo inta badan CV-ga marka la qorayo waxaa shardiya maxay in intaa la qoro oo ah your information detail, inaad macluumaadkaaga halka lagala xiriiri doono, haddaad Gmailkaagii, locationkaaga, phone number, WhatsApp numberkaagii, intoo dhan waa inaad sheegto. Sidaa darteed intaasaynu qoraynaa insha Allah. Si fiican marka halala socdo. Waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhahdo text baan soo qaadanaynaa, halkaasaan ku jeexanaa. Dabadeed markaan soo qaadano nambaraynu qoraynaa, number baynu ku qoraynaa meesha. Nambarada markaan saa ugu qorto, waxaad leedahay WhatsApp numberkeeni baan ugu horeysiinaynaa. Marka ugu horeysa waxaad leedahay 25263. Adiguna hadhowto dee kaagaad ku qoraysaa meesha. Nooca farta waa yareynaynaa. Waayo lama doonayo fartu inay intaa leekaato. At same time bold ka dhigi mayno oo waxaan leenahay no bold, no bold exactly. Halkan baynu dhiganaa. Sidaa darteed halkaasaa u dhiga. Halkaasaa markaynu dhigno waxaynu ka qaadanaynaa control iyo J, isagun baynu control iyo J ka qaadanaynaa. Halkan iisoo dhig baad leedahay ka kalena, haddana control iyo J baan ka qaadanaya, duplicate kalaan ka qaadanaya, copy kale. Intaa marka aan sameeyo waxaan soo qaadanayaa iconiskaygii oo halkan yaalla. Iconiskii baan kusoo dardarayaa. Intaa waan buubuubsiinayaa si aan waqti badan inooga qaadan. Iconiskii baan markaa kusoo dardarayaa. Oo sidaad arkaysaanba halkan haddaad fiirsataan maxaa raacsan icons. Iconiskaasaan kusoo dari doonaa. Sidaa darteed ha loola socdo. Iconiska waad kusoo daraysaa. Iconiska marka aad kusoo darayso, wanigii maalin hore videoga hore, video hore jirtay waan ka diyaariyey. Inta badan markaad doonayso inaad designka iyo graphic designka iyo waxyaabaha xiiseynayso, waxaa jirta meelo iconiska laga soo dejisto wixii ku saabsan social media icons, waxyaabaha social media iconska oo dhan. Waxaa jirta website aan maalin dhowda idiin sheegay oo la yidhaahdo Flat Icons website. Websitekaasi waa website aad u muhiima oo ku caawinaya. Booqo iminka, kala soo deg, Googleka ka raadi, kala soo deg icons fiican oo kii iconiskaad la soo degaysaana markaa saddex bay noqonayaan. Mid waa kii WhatsApp icon, email icon iyo location icon. Saddexdaa icon baad la soo degaysaa insha Allahu. Maalin hore, maalintii horena waan idiin sheegay, haddaadan arag iconka videoga hore daawo. Videoga hore ee ayaan waan idiin soo dhigi doonaa id cardskiisa, linkigiisa waan idiin soo dhigi doonaa videoga hore ee ka hadlaya sida loo saddexda website ee ugu muhiimsan ee marka graphic designka la joogo. Waa anigii maalin video gaara kasoo diyaariyey. Sidaa darteed videoga ku noqda, daawada, halkaa kala soo dega, internet kala soo dega insha Allahu tacaala. Markaa iminka waxaan la soo degaynaa iconskii baan halkaa soo dhigdhigayaa. Intaa kadib akhyaarta ku xidhan kanaalkeena, sidaad arkaysaanba iconiskii waan la soo degay. Sidaad aragtaanba iconiskii waan la soo degay, waa idinka arkaya, laakiin kalaraan baynu ku daraynaa. Saynu kalaraanta ugu darno halkan aan tegayaa, mid walba oo dul tegayaa, dabeetana iconka saasaan ugu darayaa. Markaa dushiisaan tegayaa, waxaan tegayaa color overlay. Mid walba waxaan color overlaygana markaa waxaan ka dhigaynaa caddaan, white baan ka dhigayaa, maadaama iminka dee caddaan baan ka dhigayaa. Haddana kaasaan dul tegayaa, intaa iyadana waa buubsiinayaa. Saad la socotaan baa khiyaara, iminka waa adiga arkaya, kalaraanti baan ku dardarayaa. Mid kastaba colorkiisi baan hagaajinaya. Colorka waxaan ka dhigaynaa grey, yellow, yellow baynu ka dhigaynaa si uu qurux bato. Wuxuu colorba colorku kasii qurux badan yahayna uu fiican yahay. Si aad arkaysaan halka hadda iminka haddaan idiin soo dhaweeyo, waxaad aragtaa iminka iconiskii saddexdii iconba oo idinka arkaya, waa inagaa hagaajinay ee qurxinay. Haddaba maxaa inoo dhiman? Qoraalladaynu hagaajin doonaa, qoraalkaynu hagaajin doonaa insha Allah. Mid walba qoraalkiisii ku habboonaa baan dhigayaa. For example, kan oo kale waxaan u bedelayaa Gmail baan ka dhigayaa. Email waxaan ka dhigayaa, aniga Gmailkayga baan qoranayaa, adiguna hadhow Gmailkaagaa soo gelinaysaa.
Intaasaan u daynanaa farta. Intaa markaan u daayo, halkaasaan dhigayaa. Markaa hoos baan yar soo jiidayaa. Mid walbana farta intaasoo kalean ka dhigayaa. Dee taa fartuusa 10 maaha, tanna 10 baan ka dhigi doonaa insha Allah. Tanna waxaanu ka dhiganaa locationka, meesha aad joogtaad ka dhiganaysaa. Waa idinka arka, inta badan dee waa lagu qoraa. Markaan joogo ayaa ku daraysaa. Mararka qaarkoodna waa la iska daayaa, laakiin way fiican tahay inaad saa ka dhigto. Waa inay mar walba islahaadaan maxayniin qoraalkaagaad meesha ku qortay sizekeedu mar walba waa inuu sizeku isleedaakaadaa. Iska ilaali iconiska laftiisa. Markaan waa yaraynaynaa iconiska, waa yaraynaynaa kana iconkiisa waa yaraynaynaa, intaas aynu deydeynaynaa. Iska ilaali. Okay, si fiican baad inu habaynay intaas. Intaa kadib markaan intaa kaga baxno ee aynu intaasaa kaga baxno, saad arkaysaanba intaa markaan intaa kaga baxno, waxay noogu xigaa, saad arkaysaanba, waxay noogu xigi doonaa education. Educationkiina waan qori doonaa, kaasaynu soo qaadanaynaa. Intaas saan horeba idinku soo sheegay, waa anigii idinku yidhi intaa copy baan ka qaadan doonaa si aanan mar labaad waqti badan igaga lumin. Duplicate baan ka sameeyey, drag and drop baan kusoo qaadaya, halkanaan keenaya. Okay, nooca fartan waan yaraynayaa, anoo saas kula haya baan yaraynayaa. Dabeetana waxaan dhahayaa centerka halkaa dhig. Okay, good. Intaa marka aan sameeyo, akhyaarta ku xidhan kanaalka, hoos baan usoo degayaa. Sidaad arkaysaanba, waxaanu sameynaynaa insha Allahu tacaala taa waan yara halkaasaan dhiganaa. Intaa marka aynu sameyno, kuwana mar bayn wada qaadanaa, iyagana halkaasaan geenanaa mar. Tanna waa qaadanaa, iyadana halkaasaan geenanaa. At the same time, intaa marka aan sameeyo ee aan intaa u daayo, insha Allah waxaan qoraalkii baan qoranaa. Haddaba waxaan ka dhigi doonaa education. Education baynu ka dhignay insha Allah. Education markaasaa uga dhigay. Maxaa kaloo inoo hadhay? Okay, si fiican baynu hagaajinay, si fiican baa loola socdaa baan malinayaa. Intaasaynu qoranaa project. Dabadeetana project markaynu qorno, insha Allahu waxaynu kanaynu ka copy garaynaynaa, copy baan ka qaadanaynaa, halkan hoosaad keenaysaa, hoostiisa nooca fartaynu bedelaynaa. Waxaanu ku qoraynaa sanadkii baynu qoraynaa, maadaama education tahay. For example, 2015kii ilaa iyo 2020kii ayaan project manager, shahaado project manager aan sitaa, intaasoo sanana waan baranayay. Okay, dabadeetana colorkeeda haddaad doonto madow, colorka waad bedeleysaa, haddaad doonto madow baad ka dhigay, adu marba noocii ku cajabiyey farta.
Noocaas haddaad doonto u deyni, nooc qurux badan baan ka dhiganaa. For example, kaasoo kale nu deynaynaa, kaasoo kale nu deynaynaa. Dabadeetana halkan aan dhiganaa, in yar baan hoos uga soo duwaynaa. Good. In yaroo descriptionnana waan raacin doonaa insha Allah. Description yar baynu raacin doonaa. Waxaad soo furaysaa markuu saas oo kale kaa noqdo, halkan aan yaro weyneynaynaa. Okay, fartaan yareynaynaa, intaasaan farta u deynaynaa. Noocaa markaad ka dhigto, aynu noocaa ka dhigno, weliba farta intaasoo dhan spaceka, line spaceka farta intaa udhaxeeya ma jirto, intaasaad u deynaysaa. Waxaad ka dhigaysaa farta black baad ka dhigay, waad madoobeyni, ila waa description wuxuu yahay, ila waa paragraphic. Okay, nooca farta aynu dooranayno baynu iyadana halkan ka dhiganaynaa. Waxaan ka dhiganaynaa farta nooca la yidhahdo Noto Sans. Noocaas ka dhiganaysa hadday kugu jirto. Nooca markaad ka dhigto, okay baad leedahay. Halkan baynu keenaynaa. Okay, saasaad u deynaysaa. Saad arkaysaanba haddeer halkan maxaa ku aragtaan markaas? Halkan maxaa ku aragtaan? Education. Shahaadadii koowaad waxaa ka sitaa project manager. Waxa sanadkan qaatayna waa 2015-kii ilaa 2020-kii, meelaha 5 sano ilaa 4 sano meelahaasa udhexeeya saan u malaynayo. Hal dhowna halkaana description kaagi baad raacsanaysaa, description in yaroo faahfaahina ayaad halkaa qoray. Okay, intaa marka aad samayso, mar labaad haddana qorqori mayne ee taasun baynu soo copy garaynaynaa. Un mogta intanun baynu soo copy garaynaynaa. Waxaad leedahay intanun copy iga qaad. Copy buu inooga sameeyey. Ma aragtaan? Copy markuu inooga sameeyey, saad arkaysaanba. Okay, intaa marka aynu sameyno akhyaaray, halkaa iyadan waxaan ka bedelaynaa haddana qoraalkan baynu bedeli doonaa insha Allah. Halkaa waxaan ka dhigi doonaa, for example oo kale, waxaan ahaa ICT expert, ICT expertise baan ahay. Waxaad iska hagaajinaysaa iyadoo kale, sidoo kale sanadkana waad iska hagaajinaysaa oo sanadkaa saxaysaa. For example kale, waxaad leedahayba waxaan ahaa 2020 ilaa iyo 24-ka maanta today ayaan ICT expert waxbarashadaydu aan dhameeyey oo waxbarashadayda, shahaadadeyda waxbarashada sitaa. For example oo kale, waxaad oran kartaa, waad ku dari kartaa nooca shahaadadan sito oo halkaa aad ku dari kartaa ood leedahay shahaadadan sitaa, like for example waa degree, taasoo kale degree baan ku sitaa, degree baan sitaa baad leedahay, degree baan sitaa ayaad leedahay, degree baan sitaa baad leedahay. Fartaynu yaro bedelaynaa, nooca farta waa hagaajin doonaa, nooca far qurux badan baan ka dhiganaa. No, taasaad u daynaysaa, madowgaasaan iskaga daynaynaa insha Allah. Intaa marka aad samayso, haddaad doonto tanna waa iska saaraysaa, taasaad soo qaadan kartaa. Tan intaynu iska saarno baynu dhahnaa taako noo copy garee, drag and drop baad samaynaysaa. Iska ilaali mar walbana fartaada waa inay simanta.
Maarata inay siman tahay fartu iminka hareeraha waa inay ka sinaataa mar walbaba, mar walba hareeraha waa inay ka siman tahay fartu. Okay, waan dhex tegaynaa, inta waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa maxay? ICT baan ahay experts. Tanna shahaadada waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigaynaa tan master baan ka dhigaynaa, masters baan ahay. Taana bachelors baan ahay baad leedahay. Taana waa bachelor degree, bachelors degree. Tanna waa masters shahaadadu. Okay, descriptionkeena waa inagaa raacinay. Intaa kadib haddana waxaa inoo hadhay insha Allah, sidaad halkanba ka arkaysaan, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa CV-geenii sida loo sameeyo, qaabka CV-gana loo sameeyo, qaabka CV-ga loo sameeyo adoo isticmaalaya Photoshop, qaabka loogu sameeyo, loogu design gareeyo ayaynu bartanka kaga jirnaa. Waxaynu iminkana insha Allahu isla eeganaa bal war halkaynu wax marinayno. Intaa iminka waynu kasoo gudubnay, waxaynu dhamaynay iminka intaasaynu dhamaynay. Waxaa inoo hadhay languageka inoo hadhay, languageska ayaa inoo hadhay. Okay, halkan hooseen imananaa. Languageka sidaynu u qorno marka ugu horeysa waxaanu qaadanaynaa intaasaan copy garanaynaa. Waxaan leeyahay intaa copy iga qaad, Control iyo J. Halkan hoosaan la imanayaa. Halkan hoosaan la imanayaa. Dabadeetana intaa marka aan sameeyo waan dul tegayaa. Waxaan leeyahay languages, luuqadaha, qofku luuqadaha taqaano aad ku fiican tahay ayaad halkaa ku qoraysaa. Luuqadaha aad dee maadaama CV wixii yahay dee luuqadihii baad qoraysaa, labadaada luuqadood baad qoray. For example oo kale aniga tusaalahaan oo kale luuqadaha oo kale waxaad qoraysaa, tusaalahaan oo kale waxaad dhigaysaa English, waad yaraynaysaa. Intaasaad u daynay English. English and Somali baad ka dhigaysaa markaas. English and Somali language-kayguna waa labadaas. Si fiican baa loola socdaa baan malaya casharka, in casharka si fiican loola socdo ayaan malaynayaa. Waxaanu English and Somali waxaan soo qaadanaynaa tig baynu tig yar baynu saa ugu hordhigaynaa. Tigta markaad doonaysa inaad dul degto, halkan aan tegayaa. Locationkaaga ayaa locationka uu ku yaallaa ka dooranaysa. Aniga locationka uu yaalaa halkan hoosaan imanayaa, wataa halkaad kala soo degayso iconiskan iyo waxyaabahana horaan idinku sheegay oo waa flat icon website-keera Google-kaad ka raadinaysaan. Halkaasuu inta badan yaallaa, halkaasaad kala soo degaysaa. Okay, Control iyo J, mid kalean ka copy gareeyay, duplicate. Maarta labaduba hareeraha way ka siman yihiin exactly. Intaa marka aynu samayno waad aragtaan languageskiina waa aynu dhammaynay insha Allah. Nooca tagastiga aynu ka dhigayno, nooca tagasti maadaama ay yihiin tagastiga nooca tagastiga waxaad ka dhiganaysaa, nooca tagastiga waxaynu ka dhiganaynaa insha Allah. Nooca tagastiga waxaan ka dhigan doonaa insha Allahu, like for example madow haddaynu ka dhigano, may waa bedelaynaa.
Color-aantaaduna waa inaynay kala iskhilaafin. Intaasaynu daynaa, colorkaasoo kale ka dhiganaaba, tusaale halkaasoo kale ka dhiganaa, kaasoo kale ka dhiganaa. Kana waa bedelaynaa, isagana yellow green baynu ka dhiganaa. Okay, intaa marka aad samayso, qaybtan baad haddaba u imanaysa. Qaybtaasaan soo dhamaynay. Waxaa inoo hadhay iyaduna qaybtan kale ayaa iyaduna inoo hadhay oo aan doonayay iyadana in aynu samayno. Sida halkan baa ka arkaysaan wadawadii ka arkaya, waxaa inoo hadhay qaybtaas iyaduna inoo hadhay oo aynu samayn doonaa insha Allah si fiican loo. Marka iminka waxaynu qoraynaa qaybtan oo ah magaceennii baan ugu horreysiinaynaa, magaceennii ayaynu ugu horreysiinaynaa. For example oo kale magacaygan qoraya anigu. Far fiican baad dooranaysaa, style far fiicana waad iska bedeleysaa, taasaad u daysanaysaa haddaad doontid. Taa waxaa la yihahdaa Aturis 90. Haddayna idinku jirin waa la soo degaysaan. Halkan oo kale waxaan ka dhiganaynaa yellow. Nooc fara oo ku qurux badan ayaad raadsanaysaa adigu hadhow. Tusaalahan oo kale bluegaasaynu daynaynaba ama oo ka bedelaynaa, waxaan ka dhiganaynaa noocaasaynu daynaa, ha, noocaasaynu daynaynaa insha Allah. Waa soo qaadaysaa, halkanaa dhigay. Farti waxaad moodaa inay yaro weyn tahay, waan yaraynaynaa. Halkaasaasaa u qabanay. Inta waan boobsiinayaa si fiican oo loola socdo. Intaa marka aynu samayno, aynu saa u samayno, isla iyadun baynu copy ka qaadanaynaa, control iyo J. Halkan hoose dhexda hoosteeda ii keen. Fartaynu ka bedelaynaa nooca xirfadeena, nooca skillkeena ka dhiganaa. For example kale graphic designer, graphic designer. Nooca farta waa ka bedelayaa. Mar walbana fartaada daweyna islahaadaan iyo waxaad meesha maxay u qoraysaa. Noto Sans baan ku celinaynaa, waa yaraynaynaa fartan. Intaasaan u daynayaa maadaama ay subtitle tahay. Halkaasaan dhiganaa. Waxaanaynu isku qorqoraynaa maha waxaynu isku qorqoraynaa anigay nidhi tanaynu design kanaynu samaynaynaa. Halkaa maxaa ku aragtaan? Graphic designer. Intaas imika intaasaynu qornayba keliya, intaynu qornay waa intaas. Si fiican markaa ha loolo socdo, ha loola socdaa. Okay, now intaa marka aynu samayno, waxay noogu xigaa intan kale. Iyadana waxaynu soo qaadanaynaa intan baynu soo copy garaynaynaa. Haddana intana soo copy garaynaynaa, control iyo J. Waxaan leeyahay halkan ii dhig. Iminka wixii ma muuqdayna maaragtaan, sababta mayd garanaysaan, fartu waa caddaan, sidaa darteed backgroundkuna waa caddaan. Sidaa darteed farta weynan bedelnaa oo aynu ka dhignaa maxay sida midabka uu yahay oo ah blue. Blue nooca fartan baan waxaynu bedelaynaa nooca textiga, nooca textigaan bedelaynaa. Dabeetana waxaan ka dhiganaynaa maxay? Intaa markaa samayso ee aynu intaa u dayno insha Allah. Waxaa kaloo isaguna meesha ku jira Kanaynu isagana ka dhigaynaa sida halkanba ka taala, waxaan ka dhigaynaa green baynu ka dhigaynaa. Halkan baa ka tegi kartaa, green ka soo dhig. Intaa marka aad samayso, aynu intaa samayno, sida halkan baa ka arkaysaan, waxaynu ka bedelaynaa taga qoraalka hore bedelaynaa, waxaynu ka dhigaynaa description yar baynu qoraynaa. Waxaan leenahay about me baad ka dhiganaysaa. Halkana in yaroo description aad soo qaadanaysaa. Descriptionka soo qaadanayna waa kan oo kale, kanun baynu soo copy garaynaynaa. Waxaan leenahay Control iyo J, halkaan nooga qaad, halkan ii dhig. Descriptionkaaga hadhow waad badsan kartaa, laakiin imika aynu waan soo koobaynaa, intaasaynu ka dhiganaa. Waayahay, intaa kadib waxaa inoogu xiga haddana achievements baa inoogu xiga. Waan boobsiinayaa, si fiican baan u boobsiinayaa, waqtiga ayaa inoogu yar, sidaa darteed ha loola socdo. Kaasaan soo qaadaya haddana Control iyo J. Runtii waa inagaas. Inta hadda halkaynu maranaa, akhyaaray, waa halkaas. Haddana waxaynu dhamaynay intaas saraynu dhamaynay iminka, intaasaynu dhamaynay. Waxaynu maranaa iminka work experience aynu qoraynaa. Si fiican ha loola socdo. Work experience, waayo waad ogtihiin CV-yada marka la qorayo dee waxaa lagu daraa experience-kaaga, waa inaad sheegto, sooma? Qofku waa inuu experience-kiisii sheegi karaa, waa inaad experience-kaagi sheegtaa ayaa muhiima, oo CV-yada waxyaabaa la qiimeeya ka mid tahay. Sidaa darteed halkanaad dhigaysaa. Taana waa yareynaysaa say isku leekaadaan, intaasaad u daynaysaa. Waa qaadaysaa, halkaasaad dhigaysaa. Iyadana waxa aad inoo soo copy garaynaysaa oo intaynu soo copy garaysanaynaa si aynan waqti badan nagaga lumin inaynu qorqorno wax. Copy, Control iyo J, halkan aad soo dhigays. Eeg hadda, eega ardayga sida fiican aan wax u wadwadna. Eega iminka waqti badan nagagama lumin wixii already wixii horaan u samaysanay. Marka halkaas saa u daynaysaa, waan yaro wadanaa, waan ku dhaweynaynaa. Keliya maxaad samaynaysaa marka? Qoraaladu waxaan bedelaynaa un titladaas ma bedelaynaa. For example, work experience keni maadaama aynu ka hadlayno, tusaalahaan oo kale, work experience keni maadaama aynu ka hadlayno, waxaad ka dhigaysaa halkaas oo kale. For example, shaqooyinkayga horeen kasoo shaqeeyey. Ee work experience waxa weeye waxyaabihii hore soo qabatay ee shaqooyinka ahaa. For example oo kale, waxaan kasoo shaqeeyey internship oo kale kasoo shaqeeyey baa leedahay. Internship oo kale aan kusoo shaqeeyey. Internship marka aad sheegto, sanadkii aad internshipka soo qabatay, durationkii iyo waqtigiina waad sheegaysaa. So sanadkii baad sheegaysaa. Marka for example waxaad leedahay 2018-kii ilaa 2021-kii ayaan internship soo shaqeynayay. Waxaana la soo shaqeynayay maxay? Organizationka la yidhaahdo, organizationka magaciisi baad sheegaysaa. For example kale, UNEP ama United Nationka oo kale, United Nationka oo kale, hay'adda United Nation ee Qaramada Midoobay qeybteeda u qaabilsan environmentiga, qeybteeda ayaan, qeybta noocaas ayaan la soo shaqeynayay. Marka areadiina waa tilmaamaysaa, durationkiina waa tilmaamaysaa, waxaad ka shaqeysana waa tilmaamay. Ma aragtaan? Si fiican baa loola socdaa umalayaa. Halkan baa dhiganaa. Tanna iyadana saasoo kale aad ka dhiganaysaa, oo waxaad leedahay maxay? Iyadana waad Iyadana, for example oo kale, waxaad ka dhiganaysaa halkaas oo kale, waxaad ka dhigan, waxaad u bedelaysaa, for example, waxaan kusoo shaqeynayay assessment baan ahaa, assessment analysis, climate change analysis baan ahaa, climate change analysis, climate change analysis baan ahaa. Climate change analysis baan ahaa. Nooca fartaynu bedelaynaa maadaama fartii ay aan arki weynay. Fartu far fiican oo la arki karana wax walbaa waa inay noqdaan, moogta iska ilaali ardayow. Fartaadu mar walba waa inay noqotaa wax clear ah oo dadku arki karaan. Haddii fartaada la arki kari waayo, mushkiladeeda leedahay. Sidaa darteed fartaada mar walba waa inaad hagaajisaa. Waxaad qoraysa stylekeedu waa inuu mar walba kaaga hagaajisan yahay. That's why aynu inta badan waqti badan u gelinayno inaynu styleka hagaajino. Halkan baad keenaysaa. Okay, tanna maadaamay paragraph tahay, halkan aad dhigaysaa. Intaa marka waxaan kaga baxaynaa maxay? Sanadkana waad iska hagaajinaysaa. For example oo kale, halkan oo kale waxaad ka dhiganaysaa, tusaalahaan oo kale, climate change analysis waxaan ahaa, waxaan kasoo shaqeynayay 2021-kii ilaa 24-kii tusaale. Areada noocaana waan la soo shaqeynayay. Saasaad u qoraysaa. Ugu dambeyn waxa aynu diyaarinaynaa iyadana achievementskii baynu iyadana qoraynaa oo ku gabagabeynaynaa insha Allah. Achievementska mararka qaarkood waa la qoraa, mararka qaarkood waa la iska daayaa, laakiin waa muhim iyaduna achievementska inaan ku darno. Achievementskii baynu iyadana qoraynaa oo insha Allah ku daraynaa. Intaasaan soo copy garaynaynaa, Control iyo J, Control iyo J. Markaan timaado hoos baan usoo qaadananaa, halkan aan keenaynaa. Okay, magacaynu ka bedelaynaa, waxaan leenahay achievementskaagi baad iyadana xusaysaa, oo inta badan CV-ga marka la qorayo waxyaabaha lagu xusoo kale waxaa kamid ah achievementskaagii, guulahaagii oo kale, guulihii aad soo gaadhay ayaad xusaysaa iyadana, waad sheegi, waad CV-gaaga ku qoray. Guulahaagu ama way badan karaan ama way yaraan karaan, intay yihiinba waad qoraysaa. Okay, intaa marka aynu sameyno waxaan soo qaadanaynaa haddana in yaroo paragraph aynu qaadanaynaa, sentence sentence baynu soo qaadanaynaa. For example, waxaynu leenahay halkan aan soo furayaa. Waan isku dhaweynaynaa, intaasaan u daynaynaa. Tusaale ahaan hoos baan u jiidayaa. Hoos baynu u yara jiidaynaa si maxay, ama intaasaan u daynaa tusaale aloo kale, intaasaan u daynaynaa. Ma aragtaan? Kaa waxaan ka dhiganaa markaa paragraph, hal paragraph aan ka dhiganaa. Tusaalahaan oo kale mid kalena paragraph baad ka dhigaysaa, halkanaad dhigaysaa mid kale paragraph, saasaynu taxaynaa. Okay, akhyaaray, sidaad ula socotaanba waad aragtaan inaynu hagaajinay maxay, inaynu hagaajisanay oo aynu si fiican u qornay. Waad aragtaan. Waad aragtaan sida fiican aynu u diyaarinay paragraphkeenii. Haddaba maxaa inoo hadhay iminka? Waxaa inoo hadhay Inaynu samayno, inaynu soo gelgelino tigtan, inaynu soo gelgelino maadaama ay yihiin achievementskaynu gaadhnay. Tigti baan soo gelinaynaa, tigtan aynu copy ka qaadanaynaa. Halkan idhig baad leedahay, in yar baad yaraynaysaa. Okay, maaragtaa haddana copy baad ka qaadanaysaa. Copy maanta dhan copy baynu ka qaadanayna. Halkan aan dhigdhiganaa, tanna soo dhig, saasaynu wadaynaa. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeenna, saad arkaysaanba waa idinka arka achievementskeenii, waynagaa hagaajinay ee sida quruxda badan leh u diyaarinay. Hal qodob in yar un baynu ku daranaa haddana. Intaa marka aad saa u samayso, waxaad leedahay saas umaad in yar baan hoos soo riixanaa, in yar hoos baan in yar saas oo dhahaynaa. Dabeetana waxaynu samaynaynaa, Ilaahay kuma darnaadee, kaasaynu hal copy ka qaadanaynaa, Control iyo J, halkaasana yaro dhigaynaa. Waxaan ku qoraynaa waxaan la yidhaahdo in yaroo ciwaan aynu sameynaa. Waxaan leenahay these are my achievements of the following. Intaa yar ciwaankaa baynu sameynay. Saad arkaysaanba size colorka waad bedeli kartaa, nooca colorka waad bedeli kartaa. Haddaad doonto waxaad ka dhigan kartaa noocaada madowgaa iskaga daa. Intaa markaad samayso, innagaa intaa hagaajinay. Insha Allah saasaynu markaa ku gabagabaynay oo CV-geenii ku qornay. Oo haddaan iminka aan soo yarayno, haddaad aad isla eegtaan CV-geenan, CV-gaynu qoraynay arday maanta o dhan kan buu ahaa, kanaynu diyaarinaynay. Runtii si fiican waynu gabagabaynay. Insha Allah sidaa quruxda badan leh ayaa adna lagaa doonaya, ardayow, inaad u samayso oo CV-gaaga u design garaysid. Insha Allah. Insha Allah waa inagaa sida fiican u diyaarinay ee CV-gaynu u qorqornay. Haddaynu markaas soo summarize garayno, marka ugu horeysa waxaynu rectangle tool baynu isticmaalnay, shape baynu isticmaalnay, ellipse tool, dhowr ellipse tool baynu isticmaalnay, qaar stroke baynu ku sameynay, xagga dambe baynu geynay, dabeetana sawirkii baynu soo gashanay, dabeetana textigan iyo qoraalkan baynu sameynay, dabeetana rectangle tool baynu isticmaalnay oo dhererkaa yare bahalan rectangle tool baynu ka dhignay, intana textiga baynu ka dhignay. Shaqadaynu qabanaynayna waxay ahayd maxay? Saa halkaas sare ka arkaysaan, haddaynu markaas usoo dhaweyno, waa idinka arkaya. Halkaas sare waxaan qoray Xasan Maxamuud, waxaan ahay graphic designer, about me. Midna waad ogaanaysaan oo descriptionadan iminka, descriptionadan oo kale dee maan qoraallo caadiya maaha, waa kuwa defaultiya, defaults wey, default text baa la yidhahdaa. Sidaa darteed idinku laakiin hadhowto markaad doonaysaan CV caadiya inaad qorataan, dee qoraalkiina saxdaa baad ku qoraysaan meesha, qoraalkiina saxda, descriptiona saxa, qoraallo saxa ayaad qoraysaan. Laakiin iminka tusaale ayaan idinku tusayey oo tusaale un bay ahayd iyo qaabka waxaan loo sameeyo iyo qaabka waxaan loo qoro. Sidaa darteed runtii saad aragtaanba CV aada u qurux badan ayaynu aada u diyaarinay. Halkan oo kale achievements waa idinka arkaya, tigtaynu saarsaarna waa kuwa oo qodobaynu ka dhignay. May achievementskaygu, guulihii aan gaadhay waa waxaya waxaasaan gaadhay, qodobka nooca nooca, saas weeye. Halkan oo kale waxaa ku oran languageskeeni English, luuqadaha aynu naqaano, English iyo Soomaali. Halkan oo kale waa educationkeeni iyo heerkeeni waxbarasho iyo shahaadooyinkeenu sideenno iyo waxbarashadeeni heerkay marayso. Descriptions baynu ku dardarnay. Halkaas oo kale waxaynu qornay meelahayna lagala xidhiidhayo, oo sidaad arkaysaanba halkaa haddaan idiin soo dhaweeyo waa meelahayna lagala xidhiidhayo oo detail info, waa detail informationkii, meelihii lagala xidhiidhayay.
Numberkeenii, Gmailkeenii iyo locationkii. Runtii si qurux badan ayaa aynu u diyaariyey oo aynu u diyaarinay. Idinkuna waxaan u malaynayaa inaad saas oo kale u diyaarinaysaan. Isku daya, practice gareeya. Inahaas ayaynu maanta kusoo gabagabeynaynaa casharkeenna. Casharkeenu maanta ka hadlaynana wuxuu ahaa sida loo diyaariyo CV-ga ee loo qoro, loo design gareeyo CV-ga adoo isticmaalaya Photoshop. Photoshop adoo isticmaalaya, sideeba loo design gareeya CV qurux badan oo professional ah. Inahaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyn waxaan ku daraynaa sida loo save gareeyo haddaba ayaa aynu ku daraynaa oo kusoo gabagabeynaynaa. Sideebaad CV-gaaga u save garayn kartaa haddaba? Waxaanaynu maanta o dhan qoraynay, sidee baynu doonaynaa inaynu u save garayno? Si aynu u save garaysano, marka ugu horreysa rectangle tool baad ku isticmaalaysaa halkaa. Rectangle tool markaa saa ugu isticmaasho, waxaad leedahay colorka no color baad leedahay, color uma baahni. Kan waxaad ka yara dhigaysaa nin like for example bluegaasaan u daynanaa wadadano. Dabeetana yaro stroke ayaan ku yara daranaa, tusaale intaasoo kale u daynaynaa. Intaasoo kale iskaga daa. Dabeetana waxaynu ugu dambeyn ku gabagabeynaynaa qaabka loo save gareeyo. Waxaad tegaysaa file baa soo kicinaysaa, waxaad ku dhufanaysaa save as, ama adoo shortcutkaana waa isticmaali kartaa. Save as baad ku dhufanay. Ugu horreyn daaqadan baa kuusoo baxaysa. Marka ugu horreysa magacaad baad u bixinaysaa. Waxaan dhahaynaa CV professional baan usoo gaabiyey. Intaa markaad qorto, save as type noocu halkanaa muhiima, halkanaad save as typekaad ka dhiganaysaa. Waxaan ka dhiganaynaa iminka JPG oo as a background noogu soo saar baan leeyahay. Dabadeetana waxaan tegayaa musicadan geynayaa, videowiskan geynayaa, oo halkaasaan ku save locationkaad ku save garanaysaa digaysaa. Halkaasaan dhahaya igu save garee. Okay baan leeyahay. Halkan waa idinka arkaya, savekii baa la wadaa, waa laloo save gareeyey. Haddaynu markaa iminka soo eegno oo aan iminka aan idin tuso oo aan soo eegno oo aynu videoska dhex tagno, waa idinka arkaya, waa kaa halkaa ina loogu save gareeyey. Haddaynu soo kicino markaas waxaynu maanta o dhan ka shaqaynaynay, aan idiin soo furo, idin tuso review. Waa kaa bahalkaynu iminka design garaynay ardayay, waa kaas sida quruxda badan loo design garaynay CV-geennii. Inahaas ayaa aynu maanta kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala. Waa aad mahadsan tihiin, idinkuna practice gareeya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.